Waxaan rabnaa inaan ka hadalno qiyaamu Ramadaan. Waa bishii khayrka badnayd oo hadda fooda naga soo haydo, Shacbaankiiba marka kala bar oo kale ku dhow yahay. Marka dee waa duyuuf dayf lmuslimiin. Ramadaan waxaa lagu yaqaanaa muslimiinta martidoodu waayo oo caam ah. Marka martidaas in loo diyaar garoobo oo wuxuu u baahan yahay oo macluumaad ah, oo haddee acmaal baa laga rabaaye, acmaashii oo siyaamkii ugu horeeyo iyo qiyaamkii iyo aadaabtii iyo tilaawat alqur'aan, antii dhan muslimiinta inay u diyaar garoobaan. Marka maanta insha Allah maadada aan rabno inaan ka hadalno waa qiyaamu Ramadaan. Mawduuc maanta aan u fadhino qiyaamu Ramadaan, Ramadaan qiyaamkiisa ayaa insha Allahu mawduuceyna uu noqon doonaa. Ramadaanka haddee kulligiis waa un mawsim haddii la yihahdo, xagga soonka iyo ilaalintiisa, xagga habeenka iyo kafaa'idaysadiisa, xagga qur'aanka Ilaahay, kitaabka Ilaahay oo aad iyo aad loogu xirmo, xagga ifdaaru saa'imka, maxaan ku ihahdaa, iyo acmaal badan oo haddee muslimka Ilaahay fursad u siiyey bishaan Ramadaan inuu ugu faa'iideysto. Marka waxaa ugu muhiim ah soonka markii laga soo tago, haddee waajibba ah oo Ilaahay uuna leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Camalka ka soo xigo waa qiyaamka, siyaamu nahaarihi wa qiyaamu leylihi. Meel badan buu nabiga dardaar badan ka bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Yaqulu: man saama Ramadaana waqaamahu iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Riwaayaadka marna waa kala qaaday, soonkii gaara loo sheegay, qiyaamkiina gaara loo sheegay. Waman saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih, waman qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Marka waa laba shay oo iskaabayso. Xadiidkii kale oo Salmaan Al-Faarisi oo nabigu uu ku dardaarmayo alayh salatu salaam aakhir yowm min Shacbaan, oo ummadda dhan u digayay ama ku gubaabinayay Ramadaanka inay ka faa'iidaystaan, qaala: ayuha annaas qad adalakum shahrun cadiimun mubaarak. Marka shaharkaas markuu ka hadlayey wuxuu yidhi: farad Allahu calaykum siyaamahu wa sanantu lakum qiyaamahu. Soonkiisana Ilaah baaba farad yeelayo, kutiba calaykum asiyaam, anna waxaa idin jeeday yiri qiyaamkiisa ayaan idin jideeyey. Marka qiyaamkaas oo aad iyo aad qiimo u leh, weliba asoo la ilaalinayo ama la raadinayo leylat lqadr, fiihi leylatun khayru min alfi shahr. Marka leyladaas si loo baadigoobo oo rajaha ugu badanna ay leedahay cashar awaakhirka, laakiin qofka si uun caado ugu dhigto min awal Ramadaan inuu la qabsado, waktiga imaan doonta dee Ilaah baa oge. Marka qiyaamkaas ayaa aad iyo aad muhim u ah qofka mu'minka ah, markii soonka waajibka laga soo gudbo inuu qiyaamka uu ku dadaalo. Qiyaamkiina haddee anwaaco badan ayaa ku xasali karaa. Qofka keligiis waa kici karaa oo gurigiisa ku tukan karaa, laakiin waxaa fadli badan qiyaamka masjidka loo yaqaano oo salaatu taraawiix la yidhaahdo, oo 8 rakaca, 3 witr ah, ama qofkii ay dhamaystirana 20 rakaca iyo witrkii isagana 3 ah. Marka intaasba qiyaamkii waa laisku yidhaahdaa qiyaamu Ramadaan. Qiyaamu Ramadaan oo qur-aanka laga akriyo, waxaa ugu fadli badan qiyaamka in qur-aanka laga akriyo, qur-aanka in laga akriyo. Yaquul Allahu jala jalaaluh: ya ayuha almuzamilu qum illeyla ila qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayh. Shaqada la qabanayo maxay tahay? Warattil alqur'aana tartiila. Sideedaba qiyaamka layskama taagnaanayo, waa wadiifa jirto oo la qabanayo, wadiifadaasna oo ah tilaawat alqur'aan. Marka xasba qofka intii awooddiis ay kari karto, hadduu khatimi karo dhowr khatmood oo bisha dhexdeedii ah, 2, 3, 4, inta uu gaarsiin karo, falaa aqala min an yakhtima alqur'aana kulahu fi shahri Ramadaan. Habeenkiiba hal jus oo kale hadduu u akriyo, khaasa haddii ay tahay salaatuljamaaca oo taraawiix masaajidaha laga tukana ay tahay, waxaa aada ugu haboon wax dadkan ay kari karaan oo awooddooda noqonayso waa habeenkiiba jus oo kale masalan in loo khasiso si loo dhamaystiro Ramadaanka aakhirkiisa, qur'aankana uu u dhammaado. Taasaa dadkan u badan oo muslimiinta meel la arki la joogaba, xarameenka iyo meel kastaba saasaa loo badan hadda laga tuktaa. Qof 20 ka tugto iyo 3 witr ah, iyo qof sideedii tugto oo dad masaajidaha qaarkooda iyo saddexda witr ah, kulliba waa qiyaamu Ramadaan ay isku tahay. Marka ijtihaadka in la sii ay u badan tahay Ramadaankaas qiyaamkiisa nabigeena jideeyey alayh salatu wasalaam qowlan wa ficlan. Qowlka waa kan hadda maqalnay: man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih wasanantu lakum qiyaamahu. Ficilna wuu sameeyey oo 4 habeen, 3 habeen inuu jamaca uu ku tugtay masaajidka imaadaya sugnaatay.
Markii habeenkii afaraad xogoo waa ka ta'akhuray asxaabta, ayagoo masaajidkii soo buux dhaafiyay u arkay. Markaas wuxuu yidhi: waxaan ka baqay in oo farad la idinka yeelo, yani cibaadada markii hore sunno oo kale laga bilaabo mathalan, markii dadka jeclaantooda iyo la arkana waxaa suuragala inay farad laga dhigo. Marka asoo u naxariisanayo ummadiisa alayhi salatu wasalaam, shafaqatan liummatihi waraxmatan bihim, ayuu yihi: waa idinka joojiyey, yidhi, salluu fii buyuutikum fa ina afdala salaati almar'i fii beytihi ila almaktuuba. Qofka salaadaha tukunayo gurigiisa inuu ku tugto ayaa ugu kheyr badan, intaan ka ahayn waajibaadka oo mafruudaadka ah oo dee salaada shanta waqti oo faradka ah iyo jumcadu ah dee fardulceyn ah. Markii laga reebo sunanta, waxaa aada ugu qiimo badan oo ugu fadliga badan in laga tugto guryaha. Laakiin Ramadaan haddee khasaa'is uu leeyahayo, khasaa'istay ka mid tahay qiyaamkiisa inuu masjidka noqdo, si ay dadka uga faa'iideystaan oo raggii uga faa'iideysto, hataa dumarka uga faa'iideystaan. Waa ayaamo fadiil ah oo fadligooda badan, habeeno oo insha Allahu in lasoo jeedo la amaanay. Marka hadba sidii markaas awooddiisa qofka kari karo, walaa siyama fi alcashri alawaakhir minhu, in qiyaamkii aad iyo aad loogu dadaalo, juhdi laga bixiyo, masjidkana salaada oo muctaadka ah oo taraawiix uu qofka ku dadaalo. Guriga markuu tagana hadde waxaa uu kordhin karo, guriga wuxuu kordhin karo waa meesheeda u diyaarsan tahay. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, Ilahay saasuu ka amaanay ummaddan. Kaanuu qaliila, inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin. Markuu ammaanay inay ahlu janno yihiin, ina almuttaqiina fi jannaatin wacuyuun, markaasuu yidhi inahum kaanuu inahum muxsiniin, waa dad ahlu ixsaan bay ahaayeen. Inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin. Maxaa ka mid ah marka ixsaankooda? Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Habeenkii wax seexanayana hurdaayana yarayd, macnaa inta badan way kici jireen. Haddii sanadka dhan saas laska rabo, wa fii Ramadaan bilkhusuus. Marka Ramadaankana in si gaar ah loo diirada loo saaro oo qiyaamkaas aad iyo aad loogu dadaalo. Weliba qofka wuxuu kicin karo caruurtiis iyo nabiga gabdhihiisu wuxuu kicin jiray, ummahaat almu'miniin ayuu kicin jiray calayhi salaatu wasalaam, inay hurdada kasoo toosaan. Qumu ayqiduu sawaaxib alxujuraat ayuu dhihi jiray, haweenka ay ku jiraan guryaha kiciya oo si ay u tugtaan oo Ilaahay ay u caabudaan, si ay uga mid noqdaan wadaakiriina Allaha kathiira wadaakiraat acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Marka qofka su-aal waxaa imaan kartaa, maadaama salaatu taraawiix ama qiyaamu Ramadaan uusan waajib mafruud uusan ahayn oo suno ay tahay, ma yeeli karaa qofka inuu qaar tugto oo qaar kalena iska daayo? Mathalan masaajidka laga tukuna 20 aw 8, qaaruu tugtay, qaarka kalena waa iskaga tegey. Laa ba's, antuu tugtay ajarkeeda ayuu leeyahay, qiyaamkeena calaa qadri maa qaama ayuu u ansaxayaa. Laakiin waxaa fiican inuu iska taam yeelo oo imaamka soo joogo masaajidka uusan ugu tegino, salaat taraawiix toos u taam yeelo. Haddii macduur uu noqdo ama wax caarid uu kasoo dirsana, inuu intuu tugtay Ilaahay intaasuu ajarkeeda u xisaabaya oo iskaga tegaya. Masjidka iyo gurigana saan niri, salaada oo sunanta ah gurigaa fad badan, laakiin qiyaamu Ramadaan markay tahay masjidka in laga dhigo ayay aad iyo aad u fad badnaan karta. Dumarkana ma imaan karaan waaye, haweenka ma imaan karaan salaatu taraawiix? Nacam, way imaan karaan. Waa aad iyo aad looga ammaanay weliba inay masaajidka ay qiib ka lahaadaan. Waqtigii Sayidina Cumar, horta qiyaamkan hadda taraawiix loo yaqaano, Sid Cumar waqtigiisa ayuu aad u adkeeyey, uu soo bilaabay, inkastoo nabiga waqtigii soo bilaabatay, laakiin ma ana daa'imin oo Ramadaankan oo ma wadin, 3 beriyaa ku tugtay. Markii dambe wuxuu ugu tegey in laga farad yeelo bacda wafaati rasul alayh salatu salaam. Farad yeelkii waaba dhammaaday waqtigiisa. Marka Sayidina Cumar ayuu arkay maalin masjidka soo galay, masjidkii nabiga alayh salatu wasalaam, wuxuu arkay dadkii oo furaada furaada u kala tukanayaan, nin la arkay qur-aanka akrinaayo, kan kor usii qaadayo, kan si. Marka waxaa dhacaya meeshaas tashwiish, dadkii inay bacdigooda bacdi kale ay waswaasgeliyaan. Markaasuu yidhi: low jamacnaahum calaa imaamin waaxid, hal imaam haddaan ku kulmino sooma ficnaan lahayn? Markaasuu u yeeray Ubay ibni Kacab oo min xufaad ilqur'aan ka mid ahaa, dad yaroo oo da-yar ayay qur-aanka korka ka barteen waqtigii nabiga alayh salatu salaam, waxaa ka mid ahay Ubay ibna Kacab. Markaasuu u yeeray Ubay, imaam buu ka dhigay masjidka rasuulka alayh salatu salaam inuu dadka salaada uu ka bixiyo salaatu taraawiix. Maalin maalmo habeen kamid ah uu soo maray ayagoo salaadii jimcadood ku tukanayaan. Markaasuu yihi: nicmat albidcatu haadihi, wax lasoo dersiyey oo nicmo leh oo kheyr badan leh tanay ka mid tahay, uu yihi. Wax badanaa jira oo waqtigii nabiga aan la samayn jirin, salaatu taraawiixaas ka mid ah. Waxaa ka mid ah kutubtaan la qoray naftoodii, qur-aanka ma uusan kulminayn, sida Abubakar waqtigiisa ayaa la jamciyey, sida Cusmaanna hal kitaab Laga soo koobay. Kadalika axaadiistii nabiga alayh sala slam waqtigaas ma qornayn, markii dambaa la qorayo oo dadkii hadda ilaa alaankan Ilaahay wuxuu ku ilaaliyey in qur-aanka maxfuud noqdo, axaadiistii nabigana la xifdiyo. Qoridaas oo la qoraayay waxaa soo bilaawday iyadana Cumar ibn Cabdilcaziiz waqtigiisa. Qur-aanka Sayidina Cumar naftiisa sida Abubakar uu kula taliyay, uu yihi: "Waxaan arkaa dadkii quraad ahaay inay geerida kasii badinayso, fa waxaa ficneed," uu yihi, "qur'aanka in hadda la jamciyo oo la aruuriyo." Sidii bay ay ku jamciyeen oo Zayd ibn Thabit ay u yeereen qur-aanka inuu jamciyo ay ugu yeereen oo ku amreen weliba asoo aada ugu culus arrintaas: "Wax nabiga ogeyn maa yeeli kartiin oo ama yeelaynaa?" Markaasay yihahdeen: "Waa kheer qur-aankan in la ilaaliya, Ilaahayna amray, ilaalaantiisa ay kamid tahay in la qoro." Kutubtana Cumar ibn Cabdilcaziiz wuxuu wacay isagana alimaam Moxamed ibn Shihaab Azuhri ayuu u yeeray, wuxuu yihi: "Uktub ma kana min xadiidi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam." Marka markaa la qoray, markaa kadib ba haddee Imaam Malik imaada, Muwadac la qoray, oo kabacdin haddana Umahatu Sita waa tii la qoray. Musanafaad badan baa la qoray: musanafaat Ibn Abi Shayba, musanaf Cabdirazaaq, Musnad Imaam Axmed, wahaakada wahaluma jara. Maanta nicmadaasaan ku jirna oo diintii qur-aankana waa maxfuud bayna dafatay lmusxaf, aqwaal rasuul alayh salatu salaam iyo afcaashiisa iyo taqriiraadkiisana sunnada ay ku caddahay iyo siirada nabiga lagu cadayay alayh salatu salam. Marka taraawiix waxay ka mid noqotay sunantii la keenay rasuulka bacdigiisa alayh salaam, calaykum bisunati wa sunati alkhulafaa araashidiin, sid Cumar waqtigiisa la bilaabay oo haddana ilaa yowm uddiin insha Allah noo socoto, ummadda jiilan bacda jiil ay ka soconayso. Saas waaye, waa taraawiixii iyo qiyaamu ramadaankii saasay kala yihiin. Ma kala yihiin witir iyo taraawiix? Nacam, laba salaad ay kala yihiin. Witirna waa salaad mustamir ah oo fii Ramadaan wa fii gayri Ramadaan ay ka soconayso. Taraawiixna waa salaad u gaar ah, sunno ah oo ramadaanka keli ay khaas ka tahay. Marka mar la arkana haddii ay labadaba la tukanayana, taraawiixa horeyna. Weliba witerka jamaaca ma loo amaanin asiga, sida salaadaha oo nawaafisha oo faraa'idka raacayaan, rawaatibta oo kale lamid yahay, furaada ayaa laga tukanaa, gurigaana ku fadli badan. Laakiin mar haddii bacda taraawiix uu noqdo, taraawiixna jamaaca laga tugto, witerka isagana taraawiix ayuu raacayaa, jamacaduu lagu tukanaya. Marka witerka aktharkiisa wuxuu ahaa 11 rakacdood, saasaa nabiga ku daa'imi jiray alayh salatu salaam, kama huwa mubayanu fi xadiid umi lmu'miniin Caaisha radi allahu canha: ma kana yaziidu rasuulu llahi sal slam fi Ramadaan wala fi gayri Ramadaan calaa 11 rakca, kana yusalli arbacan falaa tasal can xusnihina wa tuulihina, uma yusalli arbacan falaa tasal can xusnihina wa tuulihina, uma yusalli thalath rakcaat, oo weliba laba iyo hal loo kala qaadayo. Labaa la tukan jiray, markaas kadib hal rakac kale uu ku witiri jiray alayh salatu salaam. Witirkaas wuxuu u banaan yahay qofka qabla noom inuu tugto. Xadiisaa soo ororay nabiga alayh salatu salaam: qofkii uu ka baqaayo inuusan soo kacin aakhir alleyl falyutir qabla annoom bacd salaati alcishaa, waa tukun kartaa witirka. Haddii qofka rajaynayo inuu soo kacana oo dadaalkiisa gaarsiinayo in aakhiruleyl uu soo kacayna, fataakhiiru lwitri fi aakhiri lleyli afdal, liqowlihi sal slam: ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witra. Marka laakiin witerka laba goor lama soo celin karo. Salaada rakcada ugu dambeyd qofku wuxuu rabo sunaa waa tukun karaa cadad oo shafc ah, laakiin in gadaal witerkii markuu tugto kabacd haddana witerka soo celiyo, maya. Hadduu mathalan qabla annoom oo witerkii tugto saddexdii rakca ama hal rakca uu ku khatimo, ama taraawiixii biimaamka saddexdii rakca uu raacisiiyo, markaas kadib uu aakhiruleilkiina soo kaco, akhirulka wuxuu u banaan inuu tahajud kala tukado. Wamin alleyli fatahajad bihi naafilatan lak casa an yabcahaka rabuka maqaama maxmuuda. Waa tahajud inuu iska tugto shafaca, laakiin rakcateen, rakcateen, rakcateen. Hadduu uu damacsan yahay in witerka soo celiyana, waa kii hore inuu buriyo oo hal rakac uu ku daro si shafac ugu noqdo, markaas kadib oo witerka ka tukado. Marka intaas way u banaan tahay, waan yeeli karaa, wax dhib ah oo ku jirana ma jiro. Waktiga oo salaatuleilka ku qeydan min bacd salaati alcishaa ilaa duluuci alfajr, cishaha markii la tugto ilaa fajarka oo ka bilaabanayo, fajarka ka dhalanayo, fajr saadiq weliba ah, intaas witr iyo taraawiix iyo kulli waktigooda waa waktigaas. Saas waa ina Allaha amadakum bisalaatin hiya khayru lakum min xumuri nacam ayuu ku sugnaaday nabigeena alayh salatu wasalaam, wahiya salaatu lwitr maa bayna salaati alcishaa ilaa alfajr, fajarka intaan la tukanin ama la aadmin oo salaada fajarka ka hor iyo bacd alcishaha markii la gaaro. Intaasna waa witerkii iyo taraawiix iyo isku dhex jiro. Marka qofku waa isku dari karaa mar, keligiisna waa ku tukun karaa. Calaa kuli xaal, culammadu mafaahimtooda waa kala tahayo. Xadiidkan um lmuminiin Caaisha, ma kana yaziidu rasul slam calaa 11 rakca, qaar culamada kamid ah waxay arkeen Taraawiix iyo qiyaamu Ramadaan iyo kulli 11-kaas ay iskula jiraan. Qaarna waxay yidhaahdeen kaalimaam Ashaafici, witerkana waa gaarkiisa, 11-ka waa witerka, salaad taraawiixina waa gaarkeeda, waa salaad Ramadaankii keli ku qaydsan, marka ilaa 20 ayadana laga tukanaya, saasay u kala qaadeen. Haddii hal isku dara la yihahdoona kulaha laa ba's biha, laakiin Fatxulbaarigi wuxuu caddeeyey saddexdii habeen oo nabiga tukanay alayh salatu salaam in uu tugtay sideed rakac iyo saddex rakac oo gaar ah, 11-kaas inuu tugtay, weliba sideed u tugtay oo taraawiix dhe ama witr dhe, sideed rakac inuu tukan jiray alayh salatu salam, saddexda witrkana ay ka gaar ahayd. Qiraa'ada la akrinayana waa soo tilmaamnay oo Qur'aanka dhan meeshaad rabtaad ka akrin kartaa, inaad kulligiis Ramadaanka aad ka dhamaydid ama laba goor dhamaydid ama intaad u kala qiibin karto. Laakiin saddexda rakaco witrka ah oo dambe, faqad warada canhu sal slam anahu kana yuwaadibu calaa qira'at suurat Sabix isma rabbika alaclaa fi alrakcati alula walrakca athaaniya qul ya ayuha alkaafiruun, labadaas saasaa u kala akrin jiray. Wa ama alrakca athalitha alati hiya alwitr fakana yufriduha sal slam wayaqra'u fiiha qul huwa allahu axad fi bacdi alawqaat, wa bacd alawqaat yaziid calayha almucawadatayn qul acuudu birabbi lfalaq wa qul acuudu birabbi innaas. Marka labadaba waa wax jiro oo qofka haddii halkaa rakaco qul huwalo keliya ka akriyo, suurat Alikhlaas keliya uu ku ekeeyena waa jirtaa. Haddii uu ku daro raaciyo labadii kale mucawadateynka ahaa oo mucawadaad isku wada akriyo, qul huwale iyo birabbilfalaq iyo birabinaas ku akriyana, waa meesheeda iyadana waa jirtaa. Kuluha alamru majaaluhu maftuuxun fi dalik. Wa in sha Allahu ilaa hada alqadr naktafi, wabillahi towfiiq, wajazakum Allah khayr, wsala allahu ala sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.